Meel kastoo loo istaagaba loo helo, si marka ardayda ay u helaan waxbarasho lacag la'aana. Intiiba annagoo haysano, intaanadii aan isticmaalno yaa looga bixi doonaa, insha Allahu. Intaas kadib, waxbarashada way ballaaran tahay. Mudane wasiir, waxaan rabnaa Koonfur Galbeed, weliba gaar ahaan xaruntii Koonfur Galbeed, in la keeno jaamacaddii ummaddii Soomaaliyeed inay timaado. Kow laga bilaabo xarunta ku meel gaarka ah aadna soo gaarsiisid yaan codsanaynaa. Sidaasoo kale dadkan waa dad wax soo saar iyo xoogsato ah. Dadka reer Koonfur Galbeed waxa ay bartaan oy ka shaqeeyaan oo xoogsigooda ahna waa xoolaha, waa beeraha, waa kalluumaysiga. Sidaasoo kale marka waxaan u baahannahay kuliyadihii xoolaha, in kuliyaddii xoolaha laga dhiso Bakool, kuliyadda beeraha laga dhiso Bay, kuliyadda kalluumaysiga jaamacadda ayadana laga dhiso Shabeellada Hoose. Kuliyadahaasna in la keeno yaan ka codsanaynaa wasaaradda, si ay uga faa'iideystaan dadka reer Koonfur Galbeed oo ah dadkii wax soo saarka Soomaaliya hormuudka u ahaa ah, dadka Soomaaliyeedna anfici doonto, baahidana looga bixi doono, insha Allah. Intaas kadib, dhalinyaradan quruxda badan oo wasaaradda waxbarashada ka socota ama wax soo bartay, nin walbaba mas'uuliyad iyo waajibaada saaran. Ninkii hadda xilligii dambe wax soo bartay iyo ninkii kacaankii uu lacag la'aan ku soo waxbarayba, nin walbaba dalkan xaquu ku leeyahay, dalkiisi waaye inuu u istaago horumarinta waxbarashada iyo dadka adinka idinla mid ah oo yaryar oo guryahooda joogo oon waxbarasho haysanin sida ay waxbarasho ku heli lahaayeen inaad u istaagtaan yaan rajaynaynaa. Wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkana lagu garab istaago dadaalkiisa, maadaama uu ka yimid bax waxbarasho oo sidii hadaaya aan sheegayay 30kii sano oo burburka jiray dadkii u soo istaagay uu ahaa inaysan waxbarashada Soomaaliya dhumin, haddana lagu garab istaaga isagoo dowladdii ahoo wasiirka ayaan rajaynaynaa, insha Allahu. Sidaasoo kale, suu wasiirka sheegay, xarunta Lafoole waan ka hadalnay, waana la diyaarinayaa. Marka macadka tababarka macalimiinta ay noqon doontaa, insha Allahu. Dadka deganna waa banaynayaan meel macalimiinta Soomaaliyeed oo dhan la isugu keeno oo lagu tababaro ayay noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Wasaaraddana waa ka ballanay, suu ii sheegay wasiirka, waa sameyneynaa. Arrinta ugu muhiimsan oo message-ka ah oon rabo munaasabaddan sida goonida ah ay sharaf iigu tahay oon safarkayga ugu soo aadiyey waxay tahay 23kii bishii 11aad hoolkan waxaan ku daahfurnay qorista iyo dhigista alif maayga yaan ku daahfurnay. Waxaan u daahfurnay waxaa waaye in dadka Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada iyo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaba ay fuliyaan qoraanna, maadaama ay tahay qodob dastuuri ah, dad muwaadiniin ahoo Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin in fartooda la qoro. Sidaasoo kale dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waa ogahay baahidaas waa jirtaa, waana noo timid codsigeeda, waana ku faraxsan yihiin maadaama ay baranayaan af Faransiis iyo Ingiriis iyo Carabi, inay af Soomaaligii ay dhammaystiraan oo ay wada bartaan. Af Soomaali waa la qoray, laakiin af Soomaali kee waayo? Af Soomaaligii baa weli qabyo oon la dhammaystirin. Af Soomaaliga waa may, maygii waa laga booday iyo maxaa tiri, maxaa tirigiyaa laga bilaabay in la barto. Marka laba tilaabo dib aan u soo noqono, maygii aan ku soo noqono, asaga aan qorno. Markii asaga aan qorno kadib Horey aan ugu gudubno afafkaas kale. Marka muhiimaddaasay leedahay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Maanta munaasabaddan waxaa nagala wareegeysaan oon inku guddoonsiineynaa oon aada ugu faraxsannahay alifmaygii 23-kii bishaan inta aan ku dahfurnay inaad la wareegtaan manhajka lagu daro waxbarashada, iskoolada la geeyo. Dadka Soomaaliyeed anaa og waa u baahan yihiin madax iyo dhalinyaro iyo siyaasiyiinbo inay walaalahooda afkooda bartaan qoraanna, waxayna ka mid tahay horumarka afka Soomaaliga iyo qeyb ka tahay. Marka aan saas leeyahay, ma aha kii horoo qornaa ha laga tego, kii yuu kabayaa, asagina waa la xoojinayaa, kanna waa laga dabageynaya, waa lagu daraa insha Allahu. Marka waxaan aada iyo aada inkaga mahad celinayaa, sida aan horeyba u sheegay, dadaalada waxbarasho oo aa wadaan. Intaas kadib, dib u xoreynta dalkan runtii waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 70% shaqadiisa iyo waqtigiisaba geliyey si dalkan cadowgan haysta looga xoreyn lahaa. Ninbaa waxaa la yidhi laba fallaar, midna isha looga dhuftay, midna salka looga dhuftay. Marka hal option baa la siiyey, waxaa la yidhi kee lagaa siibaa, labadaba looma bixinaayo. Wuxuu yidhi kan salka iga bixi horta aan fadhiistee, kan hasaga jira hadduu rabee, ma taagnaan kariye. Madaxweynaha wuxuu ku mahadsan yahay halka option oo uu qaatay oo ah ma horumar baan raadinaa mise dalkaa la xoreeyaa? Haddaanan dalka la xoreynin tilaabo kale lama qaadi karo. Dal xoreyntii loo istaagay iyo guulihii laga gaaray aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa, waana wax lagu faano oo wasiirka siduu hadda sheegayay in dhowr boqol oo kilomitir asagoo keligiis wasiir ah oonan qofna la jirin uu maray, hal sano ka horna uusan mari karin. Dadaalada socday ka mid tahay, waxbarashadana qeybay ka tahay qorshahaas iyo bulshada dhanbo. Marka annaga haddaan Koonfur Galbeed nahayna diyaaraan u nahay, waana diyaar garownay. Fatahaadihii iyo roobabkii yaa diyaargarowga annagii annagoo diyaar ayaa yimid, ayagaasaan maalinba marxalada lagu jiraa. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah oo shaqo wado, ama waxbarasho ha ka shaqeeyo, ama caafimaad ha ka shaqeeyo, ama biyo ha ka shaqeeyo, waa inay qorshihiisa ku jirtaa dalkan oo xor ah oo nabad ah in la helo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku.